Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinaba meel walbaad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Hanuun Podcast oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Asal Diini TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa amaanu kaga hadli doonaa Qur-aanka iyo fadligiisa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah Sheekh Axmed Diirshe. Kusoo dhawo barnaamijkeena.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasala allahu wabaarak calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Asal Diini TV iyo akhyaarta ka howlgasho iyo Ustaad Axmed oo igu casuumay xalqadan. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaa shaqadaad u heysaan islaamka iyo muslimiinta iyo mataqaana wacyigelinta aad heysaan. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Jazaakum allahu khayra.
Waad mahadsan tahay, anagana waa kaaga mahad celinaynaa sida wacan ee aad markaas usoo ajiibtay dacwada markaas aa kuu fadhini. Sheikh waxa uu ka mid yahay shuyuukhda ee ku nool magaalada Muqdisho. Toddobaadkana waxaanu inta badan aanu ka wareysan doonaa ama isla falanqeyn doonaa Qur-aanka iyo fadaa-ishiisa. Intaanan u gudagelin qeybaha kala duwan ee barnaamijkeena, bal daawadayaasha iyo aniga iyo inta nagu xiran, bal waxaa si kooban ama si faahfaahsan ah inoogu sharaxdaa fadaaisha uu leeyahay Qur-aanka Kariimka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wabacd. Marka koowaad horta Qur-aanka kariimka ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddaani ku gooni yeelay waa nicma aad iyo aad u weyn. Nicmooyinka Alla uuna siiyey waa nicmooyinka ugu waaweyn ugu sii mudan ayay kamid yahay Qur-aanku. Waxaan la dhihi karaa waa nicmada ugu weyn bacda aliimaani walislaam. Markaan Ilaahay subxaana watacaala aqoonsanay oo aan garanay nicmada ku xigto Alla uuna siiyey waa inuu Ilaahay subxana watacaala yacni noo fasaxay oo na maqashiyey oo noo ogolaaday inaan ku caabudno, ugu dhowaano hadalkiisi. Qur-aanka waa kalaamullahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kusoo khatimay kutubtii samaawiga ah oo xagga Alle ka yimid dhammaantood ayaa loogu talagalay inuu noqdo midka ugu dambeeyo. Waana mucjisa khaalida ah oo weligeed ilaa qiyaami saaca aanan dhammaaneynin. Waa nicmad aan sharafteeda aan ku dhaafno ummadihii kale waa uga duwannahay. Waana sababta mataqaanaa Qur-aanku oo nabigeena sal ly slam xadiis saxiix ka sugnaaday, yani uu leeyahay yani fiihi naba'u man bacda man qablakum, dadka niga horreeyey warkoodii iyo qisooyinkoodii Qur-aanka waa ku sugan yahay, waxa dhici doona idinka dambeeyana waa ku sugan yahay, idinkana wuxuu idin yahay hanuun iyo toosin ayuu idin yahay. Marka Qur-aanku waa nuurkaas Ilaahay subxana watacaala uuna siiyey oo nicmo ah, oo xaqiiqatan haddii la yirahdo waa laga sheekeynaa Qur-aanka fadiiladiisa, wax hal boodkaas iyo hal xalqa iyo laba xalqa looga bixi kara aan ahayn. Haddaba Qur-aanku marka tacriif aan iyo macaan aan wuxuu noqonayaa waa hadalka Ilaahay subxana watacala. Marka koowaad ka bilaawda suurat Alfaatixa ku dhamaada suurat Annaas, yacni waa inta uu Qur-aanku u koobaya labada dafo ama labada kerbad ee musxafka sharafta badan dhammaantiisu mataqaana xaq Nebi Maxamed oo la yimid Ilaahay subxana watacala ummaddan uga soo dhiibay, mucjisana ah. Macnaha mucjiso inuu Qur-aanku yahay tacriifkiisa kamid tahay, bimacnaa ummadiya waxay ka daareen ama kuwa nool iyo kuwa xilliga nebiga joogay iyo kuwa imaadoon ilaa qiyaami saaca, waxaa lagu taxadiyey oo lagu xujeystay in asagoo kale ay la yimaadaan, waan awoodi waayeen. 10 suuradood Alla ku xujeystay waa keeni waayeen, hal suurad waa keeni waayeen, 10 aayaad waa keeni waayeen. Yacni Qur-aanka suuradda ugu yar oo 3 aayaod ka kooban ama suurat Alcasr ama suurat Alkawthar ah, xataa Alla subxana watacala wuxuu ummadani ku xujeystay ama ku taxadiyey in intay isku tagaan oo ay wada kulmaan caqligoodii, balaaqadoodii, fasaaxadoodii ay kulmiyaan in ayadoo kale ay keenaan. Wamaca dalika waa dhici weyse, mana dhacayso oo wax dhici doono mataqaanaa imaan doonana ma ahan. Haddaba marka Qur-aanku waa mucjisadaasi Ilaahay subxana watacaala ummaddan uu siiyey. Tacriifkiisa waxaa kamid ah Ilahay wuxuu usoo dhiibay, noogu soo dhiibay Jibriil calayhi salaam. Jibriil wuxuu ku ogaaday qalbiga nabigeena sal alay wasalam, nabigeenana ummaddii ku wareejiyey, ayagoo baray, macnihii soo baray, tadbiiqii soo baray, say u kala horeeyaan iyo tartiibtiisii baray, shay-an fa shay-an ama jiilan can jiil ay Ilaahay maanta nagu soo gaareen. Marka waa nicmadaas aan haysano oo maanta mataqaanaa 7 jir xafidsan oo joogo, 8 jir xafidsan oo joogo, 10 jir xafidsan oo joogo, min mashaariq alard wa maqaaribiha. Weliba cajaa'ibka ka daran waxaa waaye dadkii oo kale luuqad ah oo qaarkood carabiga kale aana karin, xuruufta kale aana sixi karin. Marka cajamtaasi Qur-aanka la baro oo la xafidsiiyo, Qur-aanka waa saxayan. Bimacnaa marka carabiga kale markuu hadlayo waa xuruuf badana mataqaanaa qaldan, waxba isdaba marsan, balse markuu Qur-aanka aqrina isagoo cajami ah, Ilaah baa qalbigiisa iyo carabkiisa wuxuu ku leelinaya ama u sahlayaa inuu Qur-aanka si dawaali ah oo aad iyo aad u raaxa badan, u macaan badan.
Uu aqriyo. Mar Qur-aanka waa mucjisaas Ilahi oo na siiyey. Waxaan Ilahay ka rajeynayna subxana watacala naga dhiga kuwa ku dhaqmo, ku camal falo.
Waan kaaga mahad celinayaa sida wacan aa inoogu faahfaahisay fadliga iyo Qur-aanka. Aqrinta Qur-aanka sir gooni oo ka dambeysa maa jirta?
Nacam, Qur-aanka oo la akriyo oo mataqaana waa cibaada, isagaa cibaada ah akrintiisa oo mataqana Ilahi subxana watacala waa nagu adoomaysta. Mar waa waajib, marna waa sunna. Waxyaalaha Ilahi lagu dhado waxa ugu weyn waa kamid yahay Qur-aanka akhrintiisa inay waajib tahay. Waxaa asal waa xadiiska Cubaadata bna Saamit oo saxiixa ku qornay oo ahay yani man lam yaqra bifaatixati alkitaabi, yani laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab. Qof yani salaadiisa ma ansixin aan aqrin faatixat alkitaab. Marka faatixat alkitaab Qur-aankana faatixa iyo furitaan ayay u tahay, dee salaadina waa ku xiran tahay. Cid isku diidan oo muslim ah ma jirto. Marka zaawiyadaas laga fiiriyo Qur-aanka aqrintiisa, qofka inuu wax kamid Qur-aanka u yaqaano waa waajib. Sirta ku jirtana marka waa alcubuudiya, addoonnimo qofka inuu muujiyo Rabbiga abuurtay hadalkiisa inuu wax kamid ah qalbigiisa uu ku jiro. Taas waa mid. Waa midda kale, qofka inuu Qur-aanka akhriyo asaga u tahay caafimaad, asaga u tahay deganaansho, xasilooni. Yani Allah subxana watacala wuxuu leeyahy: alaa bidikri illaahi tadmainu alqulub. Dikri ilahina waxaa ugu weyn kalaam rabbi alcaalamiin. Yani marka maanta intaad meel fadhiisato masjid ood Qur-aanka ilahi la soo baxdo oo aad akhriso, sirta waxaad ka ogaanaysaa wax adig aad dareemaysid, shucuurka iyo dareenka aad dareemaysid oo qabowga, duma'niinada, raaxada, yani qalbigaaga nicmada uu dareemayo. Taasaa mataqaana ah caafimaadka aad ka dhexlaysid. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxma, waa naxariis, waa caafimaad. Marka Qur-aanka sirta ku jirta akhrintiisa waa maslaxadeena waaye, waa addoonnimada Ilaahay la muujiyaa waaye, waa inuu naxariis noo yahay, annaga raxmad noo yahay waaye, waa inay maslaxadeeni adduunyo iyo midda aakhiriya ku jirto. Saasoo kale nabigeena sal ly slam xadiiska Cabdillahi bni Mascuud wuxuu ahay: man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana. Qofka hal xarafo kitaabka Ilahi kamid ah hal xasanoo leeyahay. Laa aqulu alif laam mim xaraf yiri nabiga, alif laam mim oo wada jirto xaraf dhihi maayo, laakiin alifta gooniya xaraf u tahay, miimku waa xaraf, laamku waa xaraf. Saddexdaas marka hadda alif laam mim saddexdaas xaraf midkiiba waa 10, tobankiina mataqaana walxasanatu bicashari amhaaliha, tobanaa lagu sii dhufanaa. Marka wax maanta hadal intaad akhriso aad intaas ajuuri aad ka helayso waxaan la koobi karin. Bal haddii aad ka bog Qur'aan akhriso, maqri Qur'aan, xisib, juz, yani jalaad Qur'aan aad akhriso, maalin Qur-aanka isbuuc ku dhamayso, imisaa mataqaana akoonkaaga aakhira ku biiri karo ajir ah. Marka wax laga hadli kara maaha, waa sir aad iyo aad u weyn.
Qofka doonaya ama raba inuu xifdiyo Qur-aanka ama uu qeybo, maxaa looga baahan yahay? Maxaase caqabado oo uu la kulmi karaa isleedahay intuu ku guda jiro qeybitaanka Qur-aanka Kariimka?
Baaraka Allahu fiik. Waa su-aal aad aad iyo aad u fiican oo meeshan ku jirto. Qur-aanka oo qofka uu qeybo ama uu xafidaa waa sifo aad iyo aad u fiican, waana Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalaha loogu dhawaado qurabaadka ah ayay kamid tahay. Waana dhinac marka laga fiirina waa fulina amarka Ilaahay. Alla uu leeyahay: inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Xifdiga Ilaahay marka Qur-aanka uu xafidayo waxay ku dhex jirtaa in quluubi cibaadi Alla ku ilaaliyo oo la helo xilli walba iyo makaan walba iyo wadan walba iyo bulsho walba meel wada joogo qaar xufaad ah oo kitaabka Ilahay yaqaano, can dahri qalbin ka yaqaano. Qur-aanka marka qofka inuu xafido taxadi badan iyo dhibaato badan waa lasoo wajahaysaa, laakiin waxaan isleeyahay dhowr arrimood haddii qofka oo la imaado u fududaanaysa. Marka koowaad, sabar inuu sameeyo Qur-aanka oo la sabro, oo yacni ile Qur-aanku waa weyn yahay, waa 6600 iyo intaasoo aayadood ayaa la sheegaa. Waa 604 beg Qur-aanka ama safxa sida loo yaqaano, waa 114 yani suuradood, waa yani 30 juz, waa 60 maqro. 30-ka juz uu ka kooban yahay. Waxaan raba wuxuu ka kooban yahay 60 xisib ama 60 juskiiba laba qaybood noqona, xisibkii afar maqro sii noqona. Ilahay hadduu ku ogol yahay, Qur-aanka waxa la yirahda Soomaalida waxay u sameysay iyo culimmada bay u sameysay axzaab waxa la yirahdo, yani maalin maalin oo subax subax ay u dhex bixeen. Subacu maalinta qofka intuu aqriyo, sabdi inta laga bilaabo, yani intii laga bilaabo Jimco oo sayidul ayaama, maalinta isbuuca ugu weyn ah, Khamiis lagu soo khatimo Qur-aanka. Waxaasoo dhan culimmada markii ay sameeyeen iyo culimadeena Soomaalidaba wax kala ma ahan, waa tartiibta Qur-aanka yani qof u qaban karo. Marka qofka inuu la sabraa waa midda koowaad. Midda kale, qaybta u qaadan karo, ma begaad qaadan kartaa, ma maqraa qaadan kartaa, ma xisibaa qaadan kartaa, ma jusaa qaadan kartaa. Haddii Qur-aanka aad taqaana, Qur-aanka inaad hayso oo aad sii xafido, sii ilaaliso oo ku kontarolaato, maxaa ku sameyn kartaa? Ma jus inaad maalintii akhrisaa, ma inaad jilaad akhrisaa oo mataqaana subax aad maalintii akhrisaa? Yani dadkana marka waxay u kala noqonaysaa sida maskaxdooda iyo xifdigooda oo kale yahay. Waa midda kale, Waxay kale u laabanaysaa dadka intuu la egyahay, yani karaankooda maskaxda ah. Nabigeena sal alay wasalam waxaa ka sugnaaday axaadiis dhowr ah. Xadiiska Cusmaan bin Cafaan aad iyo aad u weyn oo Bukhaari ku yaalo, yani khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Nabigu le waxaa idinkugu fiican, idinkugu sharaf badan qofka qur-aanka barta, dadkana sii bara. Marka barashada qur-aanku waa cibaada, qofka inuu bartaa dadkana sii bara intuu ku dhex jiro waa cibaada. Xadiiskaas waxaa werinayay taabici la Cabdiraxmaan ibnu Cabdiraxmaan Assulami. Waa ninka hadda riwaayada yani beriya hadda caanka ka ah wadankeena laga aqriyo Xafsaha, inkastoo Soomaalidu riwaayatu mataqaana Abi Camrin ay leeyihiin, riwaayatu Duuri can Abi Camrin, laakiin riwaayaadka hadda dhowrkii sano wixii ka dambeeyay burburkii dowladda caan baxay oo Xafsa aan aqrino, shiikha ay sii marta waay Xafsa can Caasim, yani can Abi Cabdiraxmaan Assulami can cidda min asaxaaba. Cabdiraxmaan Assulami xadiiskan isagaa warinaya. 70 sano ayuu Kuufa fadhiyey, dadka ayuu qur-aanka barayay. Markaas wuxuu dhihi jiray: hada alxadiis huwa aladii ajlasanii bimakaani hada ama maqcadii hada. Xadiiskan waa midka i fadhiisay booskan 70 sano inuu qur-aanka dadka baro. Taas marka waa meed. Midda kale, qur-aanka dadka markay barayaan waa laba qaybood noqonayo: qof qur-aanka maahir ku ah oo u furmo oo si fiican u aqriyo, Ilaahay carabkiisa u leeliyo, iyo qof xoogaay gajagaja iyo ku celcelin uga baahan tahay. Labadaba Nebiga ajir u ballanqaada sal alay wasalam. Xadiiska Caaisha wuxuu ahay, yani qofka qur-aanka akhrinayo huwa maahirun, yani kalmalaa'ika, ama aakhir wuxuu imaanaya malaa'igta safiirada oo kale isagoo ah. Waladii yatatactacu fiih, qofka qur-aanka gafayo, huwa caleyhi shaaq falahu ajraan. Asagii qofka qur-aanka gafayo oo markuu akhrinayo dhibaato ku qabo akhrintii, wax la-aan lama dhigin, laba ajar oo leeyahay, ajarka gafgafidda iyo ajrul qiraa'a, labadaas isku leeyahay. Marka qofka qur-aanka inuu barto oo waqti uu siiyo way uga baahan tahay, inuu u sabro uga baahan tahay, inuu inta uu qaadanayo, inaad intaad xurqooto oo nuurto aad tiraad intaasaa ka bixi karaa ma fiicno, inta aad ka bixi karto. Saxaabada waxaa la sheegaa mataqaanaa qaarkood qur-aanka ayagoo wada xafid inay adduunyada ka tageen, qaar muddo ay ku qaadatay ayagoo carab ah, qur-aankii soo degaya indhaha saarayay, Nebi Maxamed la joogay. Maca dalika yani waxaad dareemaysaa inay qur-aanku ay yaryareysanayeen. Marka qofka in ku filan, Soomaaliduna waa tirahdaa cad iyo casharba waa la yareystaa, yani casharka laga baxaayo haddaad basato dhowr beri aad ku qaadanaysaa, kadib aad ka cajisaysaa, laakiin haddaad yareysato maalinba in ka baxdo, marka way kuu fududaanaysaa. Marka taxadiga qofka la kulmi kara marka waxa waaye waqtiga, waqti dheer u baahan yahay. Taxadiga qofka qur-aanka la kulma oo kala kulmaayo iyo culeyska soo fuli karo, inuu helo qof ku taxfiiziyo, ku dhiirigeliyo, niyadda u dhiso, ku riixo, ku booriyo. Arrinta saddexaad oo aan isleeyahay ayadana caqaba waa noqon kartaa, qofkii in mataqaanaa yani deegaanka iyo bii'adda uu ku sugan yahay inaysan u kaalmeynin oo ay dhibto bii'addii. Tusaalahaan qofka hadduu qof weyn yahay oo kale, ilmaha uu la nool yahay ama dariskiisa inay dhibaateeyaan. Marka caqabaadkaas waa imaan karaan, laakiin waxaa looga bixi karaa adkeysi iyo dulqaad iyo qofku inuu jadwal iyo waqti oo sameysto, iyo mataqaanaa iyo inuu helo wax ku booriyo oo ku dhiirigeliyo. Intaas haddii uu helo, qur-aanka waxaan isleeyahay waa la qeybi karaa, waana fudud yahay. Saxaabada qaar 60 sano kusoo islaamay, xufaadina noqdeen. Marka 60 jir waxa hadda beryahan caan baxo ah carabkayga qur-aan ka cuslaaday ma jirto. Qur-aanku hadalka kale waa kartaa oo maanta qofkan ku dhahaya carabkayga qur-aan ka cuslaaday, haddii uu fadhiisto waxa uu ka sheekeynaya iyo qisooyinka iyo waxyaala ka warramaya wayaabe iyo maahmaahyada iyo gabayada uu hayo, qur-aanka Ilaahay oo naxariis ayo loogu talagalay in la xafido, oo Alla uu leeyahay yani walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanku in lagu waansamana waa la fududeyey, in la aqriyo waa la fududeyey, in yani dhinac walba in la fahmo waa la fududeyey. Marka waxaan isleeyahay wax taxadiya oo qofku mataqaana hor imaan karo waa iska yaraanaysaa haddii intaa hore laga helo.